Aryadhaha kalemaanay waxaan maqli jira eedaysano eedaysano waa lagu ogyahay, eedaysano waana lagu abaalmarin.
War Cabdullo, waayahan eedaysana wax laga qabanayo ma arkine. Aadmigii gartaa arrimaha kan jira u abtirin karee. Al-shabaabkii iyo arxanlaawayaal siyaasada arradan ku ugaadhsadoo iska kaashadaa Aamina dile, ogsoonow bulshooy.
War Axmedo, waxaa la yidhi adduunyadan iswada kuurasee keeb ka wada haysa, adduunyadan hablihii kadinka gee laga karoorayey, kurka nimani ay goynayaan kisna qabanaynin, adduunyadan kuwii karin jiraa kaamka u faylay, adduunyadan kamaan doostii Ruush Yurub kadadayso, nin waliba wixii uu kasmado kaamil waa u heliye, kaalintee horta ay kaga jirtaa kooxda Kalamaani?
Ani waxaan dhihi lahay 1001 manaa leysku keeno, meel kalamaan ku jiri ma nuuraayo.
Abwaajaga waxaa kaloo la yidhi ruuxii ogaa laba birtaa laga aslayaaye, arxanlaawe aasaa jiriya duul ilaashada eh, Aamina waxaa loo afjaray waa il dheer tahay.
Wartaasha waxaa kaloo la yidhi qofkii wax ogaada dila, qofkii la ogaada dila, ogaalka laftiisa dila si aan waxba loo ogaan.
War Kalamanay adduunka intay kor joogtay karaamada kama irdhoobin, xaqana wow olo-olaysay, hanjabo uma aabba yeelin, yaqiin baa lagu irsaaqay. Amuurahan kuwii sameeyey dilaygana soo ijaartay, insaankii farax dareemay markay maniyadu asiibtay, ogow iilkaagii faadi, Aamine lagu duugi maayo.
War Kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi dalkaygow xaquma lihid xinjir lagugu daatiye xabbad iyo dil joogto ah. Dalkaygow xaquma lihid in xabaal lagaa dhigo. Dalkaygow xaquma lihid xulka culimmadoodiyo xeerbeegtidaadiyo xilka siiya aqoonyahan, xataa haweenkiiyo carruur xaalbamooga ah inay kugu xasuuqaan. Dalkaygow xaquma lihid inta xumaha jecel iyo xaasidkiiyo dembiilaha xarun inaad u noqotaa.
Eedaysano, eedaysano, waa lagu og yahay, eedaysano waana lagu abaalmarin.
Wareejashii dhammaataa ifka joogi maysee. Aamine maxaa Cabdi Allah u naxariisto. Dhammaanna Soomaalidu meelay joogtaba geeri xanuun badan oo ay ka naxday noqotay. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi Aamina waxay sababsatay xaqa ay u doodaysay, wuxuuna codsaday baaritaan caalami ah in lagu sameeyo. Dhammaan madaxda Soomaalidu meelay joogaanbana waa ka tacsiyeeyeen.
War tacsiib maalin kasta waxba ma tarto, waa ka soo daalnee, tala kale ma hayaan raggu.
War madaxda beesha caalamku waa cambaareeyeen falka Aamina iyo dadka kaleba lagu laayey.
Aryadhaha cambaareenu cadow ma celisee, wax kale amay noo haayaan.
Warwar ma haysiine, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo Ingiriisku waxay ku baaqeen in baaritaan rasmiya lagu sameeyo dilkii xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Ra'iisul wasaare Rooblana wuxuu yidhi waa in la baaraa cidda ka dambaysay kiiska xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi lagu dilay. Marka waxaan la yaabanahay madaxdii mucaaradka Xasan Sheekh weyan waxay dalbadeen baaritaan caalamiya, caalamkii laga dalbadayna baaritaan hala sameeyo uu leeyahay, ra'iisul wasaarihii dowladduna hala sameeyo uu leeyahay. Marka waa la yaabay, baarista ayaa laga sameeyaa, ayaase lagu sameeyaa?
Niman, waxaan idin weydiiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ahna taliyaha guuda ciidamada qalabka sida, mudane nabadoon madaxweyne Farmaajo, arrintan muxuu ka yidhi?
War madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi ma qarsanee, dilkii Aamina Maxamed Cabdi waa ka tiiraanyooday, aad iyo aadna waa uga xumaaday, waana ka tacsiyeeyey.
Adigoo amuurkuu samaati wax ku oomeed arkaysaa muku dari.
War madawiine Farmaajo falkaasay waldaba roog waana la baare eray maadaama ciidamadu iska amargaadayaan.
Aryadhaha xabad ma ogidiina, madaxweyne Waaraa war dhammeeye.
Shidanaaba shidan miyuu yidhi?
Cabdullow, kuwii falka geystaanu haynaa muu yidhi?
Koronto iyo shidaal kuma socdaan miyuu yidhi? Wareer cawaala waa barisaa masiri.
Fuusidan ilaa usan ku obtaan ma buusi maa soo eray.
War madeeyo Waara lafta gara waxba kama sheegin.
Aryadhaha waa marantiina, Waare wuxuu yidhi ma waxaan ku qanacnaa dadka Villa Soomaaliya dhaliila kaliya in Shabaab dilaan, xaase leesu indhatiraa arrintaanu madaxtooye kama fogee.
Warwar ma haysiine, Ikraan Tahliil hooyadeed Qaali Guhaad iyadoo ilmaynaysay saxaafadda la hadashay, waxayna tidhi xildhibaan Aamine waxaa loo dilay caddaaladda Ikraan raadinteedii, qof kastoo Ikraan u doodana noloshiisu halisay ku jirtaa.
Marka hadda adugu maad aamusid iyada halisgelini.
War calaa kulli xaal eedu wax tari mayso, Aaminana soo noqon maysee. Meydka marxuumadda Muqdisho la keenay madaxdii hore iyo dhammaan mucaaradku waa isugu yimaadeen, ra'iisul wasaare Rooblena waa ka qayb galay. Dadka waxantaana waxay leeyihiin xibnihii madaxweynaha taageersanay hal qof kama imaan.
Yaa amaa tacsiyadii madaxtooyada ka yeerta tillaabqaad lagu soo daraa.
Warwar ma haysaana, waxaa la yidhi xildhibaan Aamine ninkii isku qarxiyey muddo saacadaa buu fadhiyo meesha ku sugayey. Mas-uuliyiin badan oo xildhibaanno iyo wasiirre isugu jiraana hadba dhinac bay u dhaafaayeen. Aamina markay guriga ka soo baxdayna sidii wiil hooyadii raadinayuu ugu soo orday, dabadeedna intuu ku dhegay bay haw isla yidhaahdeen.
War wiilkaa rasaasta laga dhigtay qoladii soo dirta meeqa lacag ay ku qaateenaa la
Markii dadkii kale firarka ku dhaawacmay iyo meydadkii la qaadayna cisbitaalka Beledweyne hortiisay ugu diyaariyeen qarax kale. Markaasuu dadkii oo dhan hal mar la kacay, dhaawicii iyo kuwii wadayba.
Eedaysanow, eedaysanow, waa lagu og yahay, eedaysanow, waana lagu abaalmarin.
Aryaadhaha war ma haysina, taliyaha booliska Beledweyne wuxuu yidhi dhimashaduna ma badna, dhaawucuna sodomeeyow ahaay. Laakiin madaxweyne Cali Guudlaawe ka kadib warramay wuxuu yidhi dhimashadu waa 48, dhaawucuna waa 108. Maalin dhoweedna weerarkii lagu qaaday garoonka Muqdisho, afhayeen booliisku u warramay wuxuu yidhi nimanku dukaamo ganacsata rayada leeyihiinay weerareen, ka kadibna istaafkoodii iyo waardiyayaashoodiyaa iska difaacay. Wariyihii waraysahayayoo yaabayaa wuxuu yidhi xalana Soomaaliya dukaamo kuma dhex lehe, taliya saa wax u jiraan? Markaasuu yidhi war shirkadda Toyota xataa ku taalla maha la weeraray. Mugga anugu waa yaabanahayo, boolisku balaayo fidnaday geysato waxay u qarshaan horta.
War booliiska jenaraal ha sheegin inuu xukuumiyaadan ogeyn.
Horta taliyii Shubnas xilwaan naqdi ma ogidiinoo idinka?
War taliya anaa amray, maxaa ku dheggan? Waxaan muu amro in wax laga qabto.
War taliya ima qusaydo, uma taalloo hadda taliye maahee waa la taliye.
Wargo'oyin waxba ma ogidiine. Alsayid Axmed Madoobe hadda ka hor wuxuu yidhi madaxtooyada horteeda filin horora lagu jilaa. Marka awowood la gubma Beledweynaa filinkii loo wareejiyey.
Eedaysanow, eedaysanow, waa lagu og yahay, eedaysanow, waana lagu abaalmarin.
Calaa kulli xaal nin Bashaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniyahe, shayddaanba shayddaanka kale wow shal togayaaye, shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaane.
War Cabdullah, war ma hayside, dagaalka Ruushka iyo Yukrain u dhexeeya shidaalkii waa ku qaaliyoobay.
Eedaysanow, eedaysanow, waa lagu og yahay, eedaysanow, waana lagu abaalmarin.
War waxaa la yidhi intaynu dayaysannahay, dariiqa ka leexsannahay, xumaanta u duubannahay, wanaagga ka durugsannahay, dubaaqa waxaan ku jirin dibnuhu ku hadaaqayaan, damiirlaawiya manaxe u dire iyo hooyo dile, umuladoox moora duug mudnaantu u doonnan tahay, Soomaali dabkii ka huray inuu damayaan la sugin, diiwaankana iigu qora, dembiile mar baa la qaban.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi waa mawtulfaaje meel kaste yakaa maasuula mixnaadan, waa mawtulfaaje meel kaste yakaa maasuula mixnaadan.
Warwar ma haystaana, doorashadii Beledweyne way ka socotaa, waxaana lagu qabtay meel bannaan oon cidna ku soo dhuuman karin. Dhammaan musharaxiintii iyo ergadiina waxay madaxa ku soo xidhteen weer cas.
War gaboosooma weeraa madax ku xirma?
Agaa wargeel beela weer soo kii adhiga layn jiray maaha.
War malaha waxuu ka wadaa ergadii afka duubatay.
War waa falantiine, mara gaduudani madaxa ku xirteen buu idin yidhi, waxayna uga murugoonayaan goobta ay joogaan dhiiggii lagu daadshay.
Aryaadhaha Aamina Maxamed Cabdi muggay Ikraan u doodayso mare guduudanaa madaxa ugu xirraa jirtay.
Warwarka iga dhex gelinina, ergadii weerka cas xidhnayd waxay doorteen wasiirkii hore ee amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo mar labaad kursigiisii ku guulaystay.
War kursigii caddaaladee dhiiggu ku daatay ee Aamina Maxamed Cabdi ninkii ku fadhiista sow inuu dilkeeda lug ku lahay laguma tuhmi karo.
War kursiga caddaaladda Aamine ehelkeedii qof ka mida waa in la siiyaa oo ummadda loo yar u noqda.
War kursiga Aamine dhiig badan baa ku daataye, qof karti leh oo caddaaladda raadi kara hala.
War qofkii cadaalad raadiya soo la dili maxaad u shirqoole?
War hadda caddaaladda raadinteedu cimrigaabi miya?
War Allah u naxariistay Aamina intay noolayd iyadoo baarlamaanka la hadlaysa waxay tidhi kursiga Ilaahayaa bixiya, qofkuu rabuuna siiyaa, qofkuu rabana waa ku dulleeyaa, qof aan dhimanayno adduunka joogayaana ma jiro. Marka adinkoo kursi raadin u dullaysan markaad dhiman lahaydeen, adinkoo cisi iyo karaamo leh oo caddaalad u taagan dhinta.
War kalamaanay, waxaa la yidhi ummad kala irdhowdo, uqdad uurta buuxdo, utuntood dhammaan oo kala aarsanayso, aqli kala lahaynoo ayagun su muuqdo, asaagood ka hadhayoo ayahoodii lumiyo, is-illowsan baan nahay.
Eedaysano, eedaysano, waa lagu ogyahay, eedaysano, Waana lagu abaalmarin.
War awowadlagub war ma haysaane, ra'iisul wasaaraheenni Itoobiya Abiy Axmed Xaaji Cali wuxuu yidhi roobkii toddobaadyadii la soo dhaafay da'ahayey mid rabbaani ah ma ahayn, mid aan annagu keennay buu ahaa buu yidhi. Mid kalena waan soo wadnaa buu yidhi oo isbuucyadan soo socdo macalla kililka Soomaalida wuu ku dii.
Horaa waxaa loo yidhi nin dhumaaya dhukiyo dhaayo male.
War Abii waxaa kaluu yidhi waddammo badan baa adduunka u beddela ceeryaanta roob. Aniguna maadaamaan cilmigaa wax ka aqaanno, muddo badan waxaan ku taamaya inaan arko Itoobiya ceeryaanta roob u beddelaysa. Tijaabooyin aannu samaynayna waannu ku guulaysannay.
War Abiy Axmed roobka uu sheegay dhulka Tigreega ma ku da'ayaa buu yidhi.
War wuxuu yidhi Baalibeellaa iyo dhulka Soomaalida yaan u badinaynaa.
Abtiyaashii Amxaaran ugu roonaanayaa miyuu yidhi?
War Abii qoladan jaarka nahay madaxweynahooda Farmaajo ay saaxiib ahaayeene, madaxtooyaduu joogayna roobdis kama dhihine, goormuu xidhiidhka u jaray?
War Reer Budo Mahdi Guuleed miyaa kuu soo sheegay?
War kalamaanay waxaa la yidhi jilaal culus markii uu dhacee coodkuna idlaado ee carruurta oydaana helay caanan lagu seexsho, cirkaa caadi saareen hadduu dib u cusboonaado, waxay daruuri curataa markuu caadil shubayaaye. Dhirtu waxay caleen bixin kartaa daaqi karaa coodku markii ay cabbaan xididadu ee ciidduna ay qoydo.
War kalamaanay war ma haysiine, dadka bar baa macagtoobay, dhiigga daawo u haysta, qaar baad caabudo dollaroo damiirtii ka dhinteen, qaar baan duunyada dhaaminoo sidii ancaamti u daaqa, qaar baa daarul quruurka kama dambaysti u haysta, xaqana daah laga saaray, dalkana aan u turaynin, hadduu cadaawa degaya dantiisa gaara ka eeg.
Horaa waxaa loo yidhi nimo dantiisa ogeeni maraduu bortees dhammaadaa.
Baarlamaanka 11aad aan ballama siiyo boob iyo ninkii booto iyo boobe lagu keenay iyo beesakii kala baxee beec wax lagu siiyey iyo baarigii ay bahdiis boqornimo u siiday, badbaadada dalkaa laga rabaa baab walba uu yahaye bulshadaan u hiiliya muddaa been la baayacay.
Wartaasho waxaa kaloo la yidhi ari casarkii faalalay haddii dawax ku soo fooco, fakti hore ridii owlagdee fulushay mooyaane, firdhadkii hadday xiguba meel foolka qabasiido oon fayldheer birmada iyo kolkaa fududa racdaynin amaan faatixiyo loo akhrinin faraha yaasiinka, faliir weliba gaar waa u halis fidkacaa dhidire, fogta qaraxa foornada hol iyo furunka qiiqaaya, farsamada gadaaliyo micnaha fulinta baaxdayda waa faraca keenna inaan firi ka noolaane, fatiiriyo haddaynaan ahayn fuluq la goosaaray, foolaadna uu nagu jiriyo faxal gadoodaya, caqliguna fayow yahay kulyoona lama feenteene, fakaroo damiir yeesha waad kala fidnowdeene.
Eedaysano, eedaysano, waa lagu og yahay, eedaysano, waana lagu abaalmarin.
Waa lagu og yahay, eedaysano, waa lagu abaalmarin.